Ardayda wax ka barata Jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood ayaa u fadhiistay imtixaankii sana dugsiyeedka 2014 2015. Imtixaankan oo bilowmay maalinimadii shalay ayaa socon doona 2da toddobaad ee inagu soo aadan, iyadoo ay u fadhiisteen guud ahaan arday tiradooda kor u dhaafayso 800 oo arday oo wax ka kala barta 10-ka kulliyadood ee ay ka kooban tahay Jaamacadda Nugaal. Gudoomiyaha Jaamacadda Nugaal, Professor Cabdirasaaq Lafoole.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantihiin Somali News TV booqashadiina aada nagu soo booqateen xafiiska jaamacadda. Sida aad ogtihiin ama aada soo aragteen, imtixaankii sanadkii lagaga baxayey daraasaadka ayaa inoo bilaabmay, wuxuuna socon doonaa insha Allahu tacaala 2 isbuuc ayuu socon doonaa. Marka dhammaan waxaan u rajeynayaa ardayda sanadkan imtixaanka fadhiisanaysa guul. Sidoo kale waxaan mahadnaq usoo jeedinayaa macallimiintii iyo maamulkii iyaguna arrinta soo waday. Insha Allahu tacaala hadda wixii ka dambeeyaana waxa aanu u qalab qaadanay waa dhammaystirka imtixaanka. Xarumaha ay ka kooban tahay jaamacaddu dhammaan ka socdaa imtixaanku ilaa saddex xarumood. Imtixaankuna wuu socon doonaa subaxii, galabkii iyo habeenkiiba. Muddo 2 isbuucana wuu socon doonaa. Aad baan ay noo farxad gelinaysaa inuu Ilaahay noo fududeeyey subxaanahu wa tacaala hawshii soo socotay sanadka, isla markaana aanu u diyaar garoobayno dhammaadkii sanadka, aana soo dhaweynayno bishii barakaysnayd ee Ramadaanka. Marka khayr fara badan baa isku aaday. Aad iyo aad ayaanu maaragtay idinkana idinka mahad celinaynaa ka shaqaynta iyo baahinta wanaagga.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah ardayda wax ka barata Jaamacadda Nugaal ayaa dareenkooda muujiyey, iyagoo sheegay in imtixaankani uu ahaa mid ka duwan kuwii ay geli jireen sanadadii hore.
Magacay waa Maxamed Cumar Calawaash. Waxaan ahay arday dhigta Jaamacadda Nugaal, kuliyadda Community Development and Leadership. 3dii bishii lixaad 2015 waxaa noo bilaabay imtixaankii final examka Jaamacadda Nugaal. Imtixaanku wuxuu ku bilaabmay jawi aada u degan, isagoo aad moodid imtixaankan inuu ka duwanaa imtixaanadii hore loo qaadi jiray, marka loo eego xagga controllinka, marka loo eego imtixaanka iyo sida ardayda laisugu dhex daray, abaabulka imtixaanka. Waxaad moodaa ardayda qudheeda inay ka duwanayd sidii hore imtixaanada u geli jireen oo ay si weyn ugu soo diyaargaroobeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu insha Allah imtixaankan aanu ku guulaysano.
Maanta waxaa noo bilowday 3da bishii lixaad 2015 imtixaankii sana dugsiyeedka 2014 ilaa 2015. Imtixaanku waxa uu ku bilowday jawi aad iyo aad u wanaagsan. Sida uu soconaya iyo ardaydu sida ay u gelaysaana waa sidii loogu talagalay ayuu socdaa. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa sida wanaagsan ay ugu soo diyaargaroobeen imtixaanka, imtixaankan oo ka duwan imtixaanadii hore ay ardaydu geli jireen, qaabka fadhiyada galaasyada, qaabka tababarka macalimiinta lasoo siiyey iyo qaabka ardayda ay u fadhiyaanba. Dhammaan waxyaalahaas oo dhan waxyaalahan aad iyo aad Ilaahay uga mahad celinayna. Waa meel wanaagsan oo ay gaadhay Jaamacadda Nugaal. Waxaan ka rajaynaynaa in aanu natiijo wacan iyo yool fiican iyo meel wanaagsan.